Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay Guddida Anshaxa iyo Dhaqanka Suuban ee Somaliland. Kulankani ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la hadlay, isla markaasina uga warramay ujeeddada uu daaranaa kulankani guddoomiyaha Guddida Anshaxa iyo Dhaqanka Suuban, Guddoomiye Ismaaciil Cabdi Xasan.
Runtii halkan waxaan isugu nimi, halkan waxaa joogta guddida horumarinta iyo dhaqanka iyo maaragtay anshaxa suuban. Marka guddidaas waxay ka shaqaysaa wacyigelin, maadaama xaaladda waddanka lagu jiro iyo dhallinyaradeenna ay maanta xaalada adag ay ku sugan yihiin, inaynu ka wacyigelino wixii mukhaadaraada iyo wixii dhallinyaradeenna waxyeelaya iyo wixii waddankeenna waxyeelayaba inaynu ka wacyigelino. Wacyigelintaa dabeetana iyadoo ay dad badan oo mas-uuliyiin, salaadiintii iyo maaragtay odayaal kaleba ay ku jiraan, ay baryahan ka shaqaynayeen wacyigelintaasoo gobollada dalka iyo degmooyinkaba ay doonayaan inay ku kala bixiyaan si ay wacyigelin dadkii ay u gaadhsiiyaan. Taa annagoo wadnaan waxaanu la kulannay wasiirka diinta iyo cuqaafta. Insha Allahu ayaanu kulan la yeelanay. Kulankaasna wuxuu daarraawun sidii aanu iskala kaashan lahayn dhammaan sidii loo wacyigelin lahaa, hadday tahay dadka bulshada. Maanta bulshadeenni waxaa ku faafaya howlo badan oo dhaqan xumaabaa aad iyo aad ugu faafaya. Dhaqan xumadaana dowlad iyo qof gaara iyo wasiir waxba kama qaban karo. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland amba dadweynaha muslimiinta waxaanu leenahay, war wixii wanaaga aynu iska kaashanno ee aynu wanaaggeenna iyo waddankeenna iyo dhaqankeenna ku horumarinayno. Taasaanu annaguna u taagannahay. Intaasuu kulankayagu daaraa. Dhammaantiin waan idin salaamaya bulshada iyo maaragtay dadkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.